Shir lagu shaacinayey ee musharaxnimada Xildhibaan Cabdilaahi Yaasiin Maxamuud iyo weliba arrimaha xisbiga Dimuqraadiyadda Cagaaran ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden. Shirkaas oo loo adeegsaday aaladda internetka ee Zoomka. Shirkan oo xubnaha kasoo qayb galay ay ku kala sugnaayeen dunida dacaladeeda ayaa waxaanu fursad u helay inaan wareysanno guddoomiyaha xisbiga, islamarkaana ah musharaxa xildhibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiye Cabdilaahi oo ah nin in badan kusoo jiray siyaasadda dalkan Sweden ayaa hore ugu guuleystay doorashadii golaha deegaanka ee magaalada Faleen ee dalka Sweden sanadkii 2006-dii, isagoo sidoo kale si aada uga soo shaqeeyey horumarinta hay-adaha.
Aad baa umahadsan tahay, Barkhad, adiga iyo shaqaalaha Horn Cable TV ba. Waxaan halkan uga mahad celinaya iyagana xubnaha kasoo qayb galay shirka oo dunida dacladiisa kala joogo iyo xubnaha soo abaabulay oo juhdi badan geliyey siduu shirkan mirodhal u noqon lahaa, guulana looga gaari lahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fursadan uga faa'iideysto u mahad celiyo Nabadoon Zakariye Maxamed Raare. Nabadoon, aad baa umahadsan tahay adigana. Haddaan usoo noqdo su-aasha haday ahayd, xisbiga waxaa la aasaasay 2015-kii. Ujeedka loo aasaasayna waxay ahayd inuu ka mid noqdo xisbiyada kalsoonida shacabka Soomaalida ka doonanayo si aan masiirka ama hogaanka dalka u qabano. Haddaan u leexdo dhanka ideolojiyada ama fakarku ku fadhiya xisbiga, waxaa loo yaqaana ideolojiyada afka qalaad waxa weeye grassroots democracy, waxa afka qalaad loo yaqaano, ama dimuqraadiyad kasoo bilaabanayso xididada oo kor aadeyso. Waxay kasoo bilaabanaysaa shaqsigii, waxay ku xojinaysaa familkii, waxay ku xojinaysaa dariskii, waxay ku xojinaysaa degmadii, waxay ku xojinaysaa gobolkii, waxay ku xojinaysaa statekii, saasay federaalka u tegeysaa. Marka dimuqraadiyadeena kor kama soo bilaabanayso, xididada kasoo bilaabanaysaa meel hoose, abaabul hoose oo shacabka la abaabulo. Iyo midda labaad oo ah cadaalad in la helo, cadaalad midda la helo. Midda saddexaad oo ah badbaadinta bii'adda iyo duurjoogta Soomaaliyeed iyo ka hortegista xaalufeynta dhulka. Waxaa igu dhaliya aniga iyo xubnaha xisbigaba inaan doorashadan ka qayb qaadano waxay tahay inaan ka badbaadino Soomaaliya burbur, waayo meeshay hadda ku socoto ama ay taagan tahay waxay halis gelinaysaa jiritaanka Soomaaliya iyo Soomaalidaba. Taasna waxaa u keenay, waxaan qabnaa fakar ah inay taas sababtay ama u keentay nidaam ku dhisan xaaraan, musuq maasuq iyo xaqdarro oo la magac baxay 4.5. Runtii waxaase nasiib darro ah inaan aamino nidaam xaaraan iyo musuq maasuq iyo xaqdarro ku dhisan dhowr iyo toban sano ama muddo aan aamino inaan mataqaanaa aan ku shaqeyno ama aan ka raadino inaan ku gaarno horumar, taasoo yan dhacayn. Haddaan ku yaro iftiimiyo dhanka musuq maasuq, haddaan soo qabano, waa caan oo la ogyahay xildhibaanka uu ka lacag badan yahay, uu ka lacag dhiibis badan yahay in la dooranayo. Midda xaqdarradaana waxaa weye, waxaa afduubtay nidaamkan la yidhahdo 4.5, waxaa afduubtay dhowr qabiil oo soo noqnoqdo oo fursadda aan u siinaynin inta badan qabiilada inay matalaad ku helaan ama ka helaan baarlamaanka. Midda xaaraanta ana waxaa xaaraan ka dhigayo iyadoo ay jiraan xildhibaano aanan tegi karin deegaan doorashadooda oo weligoodna ayan tegin baa waxay ku leeyihiin waxaa mathalnaa annaga deegaan doorasho ayan weligeen tegin. Soo xaaraan maaha? Marka waxaan ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed inay nidaamkan ku adkaaday in layska wareejiyo ama layska qaado ama laga gudbo, in laga gudbo sanadkan uu noqdo. Ilaahay nooga baryaynaa inuu noqdo sanadkii ugu dambeeyey oo wax lagu doorto. Arrinka labaad oo rabo inaan xoogga saaran waxay tahay inaan qeyb weyn ka qaato ama aan dejiyo barnaamij horumarineed oo ku wajahan magaalada Kismaayo iyo gobolka Jubbada Hoose, hadduu Ilaah yiraahdo. Midda koowaad, waxaan ka codsanayaa xubnaha wax dooranayo inay fursad ii siiyaan aniga inay ii doortaan, oo anigoo kaashanaya khibradda aan u leeyahay horumarinta hay-adaha, dhismaha iyo horumarinta hay-adaha, aan wax ka bedeli karo dhaqankan siyaasadeed oo Soomaaliya maanta ku jirto. Midda labaad, waxaan ka codsanayaa oday dhaqameedyada iyo xubnaha wax dooranaya labadaba inay cadaalad wax ku doortaan, ayan u afduubin doorashada.
Dhowr jifo ay u afduubin ayan soo celcelin mar walba, laakiin ay fursad siiyaan xubnaha aan weli ama jifooyinka aan weli fursad u helin matalaad. Taasna waxay ku noqonaysaa xaqdarray ku noqonaysaa hadday mar walba soo celceliyaan qolooyinkii mar hore la doortay. Midda saddexaad, waxaan farayaa xubnaha doorashooyinka ama guddiga doorashooyinka qaran iyo kuwa isteedyadaba inay fiiriyaan inay doorashadan cadaalad ku dhacday.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee wadanka Sweden.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.